Shacabka ah hataa haddaan xagga fadhina xaggaasaa fadhi karaa, waa mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo arrintan. Baarlamaankana xubnaha kala duwan oo qaarkood halkan ay ka hadleen, waxaan dareemaa in fahmad badan oo mugdi ku jiran oo fahmad badan sida wasiirka ee xildhibaankii u hadlay guddiga ka mid ahaa saaxiibkii Qalato, in su'aalaha ay noo kala caddaadaan si aa adinkana go'aan ugu gaartaan, maadaama xildhibaanadii golaha shacabka aad tihiin ay noogu kala caddaato. Kow, waxaan ka bilaabaa sharcigan oo aan maanta akhrintiisa labaad joogno. Horta muxuu yahay? Waa sharci maalgashiga ka shaqaynayo. Waxaan soo bilownay anoo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ah, booska hadda uu ku fadhiyo saaxiibkay Garaad, aa akhrintiisii koowaad halkan aan ku suubinay. Asigoo akhrintiisii labaad sugaaya ah baarlamaankii wakhtiga ka dhacay oo tobanaad oo doorasho la galay. Maadaama isbeddel baarlamaankii ku dhacay ayaa waxaa nagala dalbaday inaan mar labaad sharcigii dib loogu soo celiyo. Soo horta sharcigaani sharci hadda bilowda ma aheena, wuxuu ahaa sharci markii hore baarlamaankii hore akhrintii koowaad maray. Qodobka labaad, baarlamaankan akhrinta koowaad waxaan sameynay Janawari 2023, 19 bilood, sanadkan 7da bilood ah iyo 12kii bil ka hor, waa sanad iyo 7 bil ka hor aan akhrintii koowaad sameynay. Guddigaan ku soo wareejinay, guddigaan iskala shaqaynaynay. Intii aan iskala shaqaynaynay qodobada qaarkood sharcigii maalgashiga shisheeye ee la dhihi jiray FDI, macnaha foreign direct investment, ayuu sharciga markii hore ku saabsanaa. Saddex qodob oo weyn ayuu xoogga saaraya. Mid waxay ahayd maalgashiga shisheeye, mid waxay ahayd xafiis wuxuu dhisaayay la dhahaa xafiiska maalgashiga oo uu director ka yahay agaasimaha halkan fadhiyo oo Dhuubow. Qodobka saddexaadna wuxuu ka hadlaayay haddii maalgashada dalka imaado hantidiisa inaan la dhici karin, asigana la dhibaateyn karin. Saddexdaas qeybood ku saabsanaa. Adduunyada casriga ah maalgashiyada inaan la boroto, in la protect gareeyo oo aan la qaadanin sharci baa laga sameeyey. Annagana hal qodob buu ahaa oo sharciga ku saabsan. Maadaama adduunyada maalgashi aan u raadinaynay, qof kastoo ajnabi ah wuxuu dhahayay protectionkiina ama ilaalintiina maalgashiga way yar tahay, maxaa dhacay sharci kuma khatomo. Wuxuu leeyahay qodobo sharciga ka mid ah. Waxaa aad dowladda iyo hay'adihii maalgashiga ka shaqaynaya culays lagu saaray in sharci dhammaystiran ee ilaalinta maalgashadaha iyo maalgashigiisa in la sameeyo. Sidaas daraaddeed sharci baa laga sameeyey oo inta aad ku ansixiseen akhrintiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaad aqalka sare aaday, madaxweynaha uu saxiixay. Waa sharcigii la dhahay ilaalinta maalgashadaha iyo maalgashigiisa. Maadaama qodobkii uu sharci noqday, qodobkii labaadna xafiiska maalgashiga ee lagu aasaasay ee directorka ka yahay agaasime Dhuuwow baa waxaa jiro shirarkii iyo hay'adihii aan shirarka la gelaynay. Adduunyada oo dhan hay'ad maalgashiga ka jirta. 7 waddan aan heshiis la galnay oy Egypt ka mid tahay, oy Qatar ka mid tahay, oo Imaaraadka ka mid tahay, Indiya ka mid tahay. Waxay noqotay agaasimihii iyo hay'adihii nimankii haystay inay wada fadhiistaan oo ay sharciyaddii inuu saxiixo eed ay nagu adkaatay. Waxaa kaloo soo baxday waddan kasta inuu leeyahay hay'adda maalgashiga. Dayn cafintii qodob ka mid ah wuxuu ahaa maadaama deyntii aad ka baxdeen Soomaaliyana ee la dhacaa kufaysa humanitarianka waxaa la dhahaa gargaarka maalgashiyaa aadeen 5 bilyana dayn cafina idinlaga dhaafay si dalkiina maalgashi u aado. Waa inaysan waddankiina aysan market garaynin ganacsato jambar abis, waa inay dowladda leedahay hay'ad u qaabilsan shuruucdii inay u doodo maalgashiga, heshiisyada geli karto oo howlaheeda iyo shaqadeeda u igmad. Maadaama sidaas tahay, sharciga maalgashiga kii horena wuxuu ku saabsanaay maalgashi shisheeye bis. Waa la ballaariyey sharcigii, hal qodob baa ku haray kii hore. Waan ballaarinay xafiiskii maalgashiga ee waaxda ahaana in hay'ad laga dhigo, halkii qodob oo ku haro maalgashigana in la ballaariyo oo sidii hadda Jose uu sheegahay maalgashi shisheeye iyo maalgashiga gudahaba lagu qeexo, maadaama kii hore aysan ku qeexneen. Sidaasaa marka sharcigan horta aan kusoo suubinay. Backgroundkii horta oo arrintan ku saabsanaya waa kaas. Qodobka labaad, maadaama Janawari 2023dii aan keennay, guddigii ayaa nagala shaqaynayay. Iskhilaafka shuruucda ka jiri marka waxay ahayd maadaama sharci hore oo ka soo baxay maalgashiga protectionka waxa la dhahaa ama ilaalinta.
Guddiga xaqa uu leeyahay in qodobkii sharci laga sameeyeyna laga saaro, laysna waafajiyo. Iswaafajintaasay sameeyeen. Dibaa waxaa loogu celiyey guddoonka, iswaafajintii waa laga heshiiyey, waxaa loo saaray khubaro, dibaa loogu soo celiyey. 1 sano iyo 7 bil ayaa doodan socotay, hadday soo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay saaxiibkii Saadiqa, hadda wuxuu leeyahay February 2024-ta waan soo gudbinay, baarlamaankaa naga xiray, wakhtigaasaan rabnay akhrinta labaad inaan samayno, lama soo gudbinin. 2023-da January la soo gudbiyey ee laakiin maadaama baarlamaanka fasax u galay, annagoo sugayna akhrinta labaad, 2da bil iyo barka fasax ku jirnayna waan sugnay, haddana horta sidaasaan u sugaynay. Waa qodobkii labaadoo uu Saadiq sheegay. Annaga marka waxaan rabnaa, waxaan idinku raacsannahay golaha shacabka, baarlamaanka saaxiibaday ah, hay'ad tiro badan dowladnimada uma fiicno. Hay'ad aan budget lahaynna, anoo wasiir ah oo xildhibaan ah idinla aaminsan inaan inta la keenin, laakiin walaalayaalow, adinkana waxaan gar idinku leenahay wixii su'aalo ah inaa annaga na weydiisaan waaye, si aan idinku clarify gareyn oo aan caddaymo u tusno. Xafiiska waan upgrade garaynaynaa, hay'ad baan ka dhigaynaa aan dhehayno, wuxuu leeyahay director Dhuubow, waa la yaqaanaa, 7 sano director ka yahay. Waxaan leenahay 40 shaqaale ah oo budgetka dowladda ku jirto. Waxaan leenahay afar waax ku xigeen. Maalin horeenta ra'iisul wasaaraha dibaa ugu noqon kartiin taariikhda, wuxuu noo dhagax dhigay buildingkii ama meeshii aan u dhisi lahayn oo aan half a million lacag ee sanad iyo bar hayno oon adinka idin sugaynin si aan ugu dhisno. Wasaaradda maaliyadda waxay soo qortay warqad caddayn ay dhehaysa budgetkay ku jirtaa. Haddii aan director leenahay oo afar wax ku xigeen leenahay oon 40 qofood leenahay oo aan buildingkii aan u dhisi lahayn haysanay, sanad iyo 7 bilna aan idin sugaynay inaad nala qaabaysaan sharciga iyo wixii guddigii. Marka guddigii nagala shaqaynaya, guddoomiyaha inta imaaday, sharcigan waa idinla wada qaybiyey, dadka ka shaqeeyo saxiixana inta ku yaallo, guddiga joogtadaa loo gudbiyey, soo ansixiyeen. Waa tii hadda guddoomiyaha iyo Maxamed Cali iyo ay ka shaqeey ka sheegayeen. Annaga sida idinlagu soo gudbiyey tahriib ma aha. Xildhibaanka asaa ka maqnaa shirarka 10 iyo dhowr jooraan shir u nimid, weligay kuma arkin. Adiga haddii aad shirarkii loogu shaqaynaya sharciga aa meesha kaga maqneed, walaalow, annaga dembigeenna ma aha, adaa lagaa rabaa inaad shirarka joogtid. Markii halkan la soo gudbinaya guddiga joogtada, aniga ma joogin guddiga joogtada, guddoonka iyo guddiga joogtada go'aanka soo gaaray in ajenda laga dhigo. Guddoomiyaha waxa inta uu ka akrinaya asaa inta ku saxiixan. Annaga warqadaa noola soo diray, waxaa nala dhahay waa idinla baahan yahay, waa la iska jalgaray, imaada, soo jeedintii iyo su'aalihii loo baahnaana guddigaa sameynaa, adinkana kaalihii ka jawaaba. Horta waxaan rabaa inaan qodobkaas asagana saaxiibkay inaan saas u caddeeyo. Qodobka ah arrinta qodobka kale waxay tahay, maxay hay'addan muhiim u tahay? Hay'addaani waxay muhiim u tahay Soomaaliya haddii in la maalgashto la rabo, hay'ad dowladeed oo sharciyad ku dhisan oo baarlamaankooda ka warqabo oo siday dalka u market garaynaya ama u suuq geynaysa laysla ogyahay in la sameeyo. Waa haddii xitaa baarlamaanku hay'addan lama dhisi oo dhaha, annagoo budgetkeenna haysano, shaqaalaheenna haysano, wax kasta haysano, still annaga waa shaqayn karnaa annagoo waax ah, directorna waa leenahay, wax problem kuma qabno. Laakiin waxaan rabnaa su'aalihiina inay cilmi ku khatamaan, annagana wixii su'aalna weydiiyo inaan idin caddaynaa rabnaa. Haddaad rabtaan Soomaaliya, fiiri, humanitarianka amaba aidka dalka 1.5 billion to 2 billion dhaqaale ku baxdo maalin kasta. In laga guuro gargaarka oo loo guuro dhaqaalaan rabnaa. Si loogu guuro, sanadka 2023-da reportka soo baxay ee maalgashiga adduunka ma aha ya dowladda Soomaaliya ma soo saarin maarka adduunyada, reportka maalgashiga soo baxo 2023-da 700 oo milyan oo dollara dalkeena maalgashi gashay. Waa sanadkii hadda aan soo dhaafnay. Sanadkii ka horreyna waxay ka soo baxday 500. Lacagtaas 700 oo milyanoo gaarto, waxaan rabnaa inay bilyan gaarto si gargaarkana hoos ugu dhaco, maalgashiga dalkana oo kor ugu kaco. Waa shaqo adinkana aad qayb ka tihiin, dowladdana ay xukuumaddana ay qayb ka tahay. Arrimaha maalgashiga siyaasad ma aha, waa shaqo abuur, waa daldhis, waa lacag dhaqanka inuu soo galo waayo. Arrimahaas marka waxaan rabaa inaanan la siyaasadaynin, si meaningful ah oo maangal ahna su'aalana noola weydiiyo.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Annagana waxaan rabnaa inaan caddayn hadduu Ilaahay rabo. Mahadsantiin.
Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey.